Su'aal aad u weyn, mustaqbalkaadana laga yaabo inay wax ka beddesho. Horta ma u diyaarsan tahay inaad isbeddesho, ama xaalka hadda aad ku sugan tahay oad ku qanacsan tahay? Ma jeceshahay, ma ku faraxsan tahay sida hadda aad tahay? Hadday xaaladaada ay okay tahay oo dhinac walba aad ku qanacsan tahay, maasha Allah, waad wanaagsan tahay, waxaad ku dari karta ku dar. Laakiin haddaadan ku qanacsanayn xaaladaada, laazim waxaa inaad wax ka beddeshaa. Aqoontaada kuma qanacsanid oo wax baa kaa dhiman, dhammaan wax baa naga dhiman, maalin walbaan u baahnaa inaan wax baranno. Sidaa darteed waa inaad ziyaadisaa, arday joogta inaad noqotaa. Waxaad u baahan tahay jeebkaada waxoogaa wax kasi ka yihiin inaad ziyaadiso. Maxaad samaynaysaa? Inaad isbeddel samayso, shaqayso. Haddaad halka shaqaynaysay waa inaad ziyaadisaa ayadii wakhtiga, ama ma ahan miya mid kale waa inaad ku darsataa. Dhinac kale waxaa laga yaabaa cibaadada inaad saluugsan tahay, salaadaha inay si yihiin, sunnooyinka inay si yihiin, qur-aan inaadan akhrin muddooyinkan. Ma u baahan tahay inaad isbeddesho? Dabcan haa, ziyaadi. Soo qaba kitaabka, in yar ka akhri. Sunnada isku day inaad dhibkaadaba ha ahaato, culaysba ha ahaato, tukato. Salaada inaad waqtigeeda ku tukato. Almuhim, ujeeddada waxay tahay, haddaad og tahay in ay wax kaa dhiman yihiin ayaad wax ku darsataa. Laakiin haddaad isu aragto inay waxba kaa dhinneen, hadda waxba kaama maqna. Laakiin yaysan kugu dhicin adigoo og in aad u baahan tahay ziyaado, inaad u baahan tahay isbeddel, haddana niyeysanaya waan isbeddeli doonaa taagan oo maskaxda ka raba, laakiin ficilkii aanan samaynayn. Ogow, maskaxda qofka inuu wax ku haysto beddelka kuma yimaado. Isbeddelka wuxuu yimaadaa markaad dhaqaaqdo, wixii aad u kacdo. Hadday buug tahay inaad furto, hadday tahay kitaab inaad furto, hadday tahay inaad dhaqaaqdo, salaaddii tukato, hadday tahay inay macnaha shaqaysato, hadday tahay inaad macnaha wax barato, dhammaan waxay ku imaanayaan waa ficil, waa u dhaqaaqid. Ma ahan keliya halkaanaan ka rabaa. Okay, halkaanaan ka rabaa inaan maalan ganacsi furto, halkaanaan ka rabaa inaan guursado, halkaanaan ka rabaa inaan wax barto, halkaanaan ka rabaa inaan cibaadada ziyaado, halkaanaan ka rabaa wanaag, halkaanaan ka rabaa oo ka rabaa. Aha, maxaa soo ziyaadaya? Waxba. Meeshaa taagan tahay. Ogow, waxaad u baahan tahay isbeddel. Haddaad isbeddel u baahan tahan, isbeddelka wuxuu ku yimaadaa inaad u istaagto, socoto, dhaqaaqdo, soo qabato, gacantaada saa u furto, lugahaada dhaqaajiso iyo wixii la midka ah. Keliya halkan yay ku warwareegin, ka soo bixi halkan, ficilna u beddel. Allah ku barakeeyo.